Waa ka ugu dambeyntii saani kusoo baxda gacantii, maasha Allah, qurux inaba caadi maan. Waxaan ku dhahay dhaldhalaalkeedii wixii waaba la dareemayaa. Cilaankaasna insha Allah iska dhaqmi doonaa asxaabay, waa aragtiin, inaba caadi ma ahan. Gacanta la dhaqa waatana kareemaadka saas degdeg ay saas kaaga dhigayaan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay khayaarta dhammaan meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena. Haddaad ku cusubtahay, subscribe saar. Maanta Caaisha maxay idiin wadaa? Maanta maxaa idiin wadaa? Maanta waxyaalo khatar idiin wadaa asxaabe, waana arki doontiin koley. Inta waxyaalaha ku diyaarsan waad aragtiin aan umaleynaa. Inta maxaa noogu diyaarsan? Liin laba xaba aa noogu diyaarsan. Inta waxaa noogu diyaarsan nafaqo oo waxaa noogu diyaarsan oo ah dacaar. Ana waxyaalaha dacaarta loo isticmaalo, waxyaalaha dacaarta aad u jecla iyo liinta. Kana asxaabteyda qaaliga waa kareemka Elays Body. Isaga waxaa rabaa inaan ku dhaqano wejiga. Wejiga rabaa inaan dhaqano. Kadib wejiga waxaa rabaa insha Allah video beri aan rabaa inaan kasoo sameeyo hadda, laakiin gacmaha rabaa inaan dhaqano. Laakiin kan waa kareemka wejiga loo isticmaalayo oo maasha Allah wejigaaga wuxuu ka dhiga aan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Kan intaa noo yaala hadda kaas ma isticmaaleen. Hadda waxaan isticmaalaynaa videogan videoga xiga. Haddana waxaan rabaa inaan isticmaalno, inta waxaa noogu jira nafaqo, inta waxaa noogu jirta sokor, inta waxaa noogu jira cream, intana waxaa noogu jira kan oo jirka lagu dhaqa, xamaamuzeenka oo jirka clean ka dhiga oo qurux ka dhiga aa noogu jira. Intana waxaa noo yaala shaamba noo taala. Intana shaambadan waxaan ku isticmaali doonaa arkeena. Intana biyaa noogu jira asxaabi, xoogaa yar qandac waaye, biyo yaraa noogu jira. Saan u isticmaalayna insha Allah. Waxaa rabaa gacmaha waad aragtiin aan umaleynaa. Gacmaha ma aragtiin cilaana intaa soo saartay asxaabteeda qaaliga iidi ah uu iga dhaqmi waayaba cilaanka si walbaa sameeyey. Fiir an dhan madmadow way ugu reebay. Cilaankan waa necbaa markuu dadka ka baaba'aayo, wuxuu ku reebayaa madmadow. Markaas waxaa rabaa gacantan bis inaan dhaqa, tanna aa aragtiin siday tahay. Hadda waa aragtiin oo malena. Tanaan ku bilaabi doonaa dhaqitaanka insha Allah. Haddii aa rabto inuu qurux noqdo nafaqadna intaan noo dhigayaa. Kan waa liinti. Liinta maxaan ku sameynaynaa? Sokorta. Sokorta aaday u fiicanta asxaabteeda, gacantana waxay ka dhigaysaa qurux. Intaa kor saarnaa saa u aragtiin. Sokorta waxay ka dhigaysaa jirka qurux. Waxaan ku dhahay cilaankan iyo madmadowgan inaan iska baabi'iyaa rabaa. Waxaa rabaa, waxaan ku dhahay gacanta inaa caddaan clean aan ka dhigaa rabaa. Tanaa dhaqaysa gacanta adoo gurigaaga joogta aa waxaas dhan samaysan kartaa. Muhiim ah inaad saaluun u aadid, muhiim ah inaa kaala isku samaysatid. Waxaa muhiim oo kaliya inaa intaan alaabtan haysatid, waayo alaabtan waa inaa haysataa. Alaabtan waxaa u haysanaysaa waan kuu sheegayaa sidaan u isticmaalay inaan ku tusaa alaabtan. Hadda gacanta liinta yaa rabaa inaan gurigoo liinta maarata gacmaha dhan asxaabe cilaanka intuu iiga harharay, bismillaah, meel walbo cilaanka la mariyay madow maarata. Weligii inta madow miiga noqon cilaanka hadda saas oo iiga dhigay. Bismillah, ilaa iga baabi'i rabbiyo hal mar le gacanteeda sideeda ha iigu soo laabatee. Mar walba saas asxaab waxaan dhahay cilaan madow dambe ma marsanaayo, wuxuu iiga haleynaa gacmaha. Saasaa dhahaa anoo marsanaayana waa la arkaale. Sababtaas ma ogi, bal adi haddii aad sidaas tahay hoos commenti waa iigu soo qori kartaa. Runtii gacantii waxaan ku dhahay saana laga soo dhigayaa hadda fiilkas. Haddana sokortii ku celinayaa. Sokorta asxaabi jirkay nadiifisaa, jirka waxay ka dhigtaa qurux maasha Allah. Liin dhanaantanhe looma gaaraan ku dhahay jirka ama gacmaha ama meel walba. Waxaan ku dhahay intaasba quruxay ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa jeceshihiin video qurxin inaan idiin soo sameeyo, commentiga hoos waxaan ku dhahay waa kasoo gaari kartid. Inta xataa waa dhaldhaqa, waa u baahan tahay dhaqmada maahan hadhow isku fiirinayna insha Allah. Cilaankan inuu iga baaba'aa rajeynayaa, jirkayga inuu dhexgalayo malaysa asxaabi. Ani cilaan mar haddaa saarto deg deg miiga baaba'a, ma aqaana sababtaas, waa fahmi la'ahay. Aragtiin hadda gacanta saasaan ka dhigay, ma aragtaa? Saasaan ka dhigay liinta iyo sokorta leen kusoo dhaqay. Haddana waxaan la aadayaa biyaha. Waa kuwan biyaha. Halkan gacan le waa waxaan dhaqaayo kuu sheegay. Biyahan la aadayaa, biyihii hadda ku dhaqaaya oo aragtiina umaleynaa. Gacantaas leen dhaqaa, yacni hadhow saa iskugu fiirina labada gacmood see nadiif u noqotay iyo sida kale. Waa isla arkeena soma asxaabe. Biyaha waxaan ku shubanaynaa shaambo ama shaambada dhib malaha saan. Shaambadan asxaabe waa herbal, tinta waa lagu dhaqdaa, waa jirka waa ku dhaqan kartaa. Waxaan ku dhahay.
Shaambadan inaba caadi ma ahan, herbal waaye. Xataa tinta waxay ka dhigay, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay kas shaambadii haddana ku dhaqaya, liintii kula ruga haddana. Liinti yacni waa kula dhaqaya sida qof wax rugaya camal aan kula rugaya haddana. Carafteedana maasha Allah aan ku dhahay, shaambadan inaba caadi ma ahan. Waa mid laga qayliyey oo waxaan ku dhahay aan caadi ahayn. Waa aragtiin oo malina asxaabe. Ani waxaan rabaa wax walba videoga dhammaad ilaa bilow inaa la socotid aa rabaa. Maribi inaa yacni aad dhahdid videogaas oo kala jarjartay Caaishooy, meeshaas markaa maraysay saas ma ahayn sheekada inaa dhahdo ma rabaya. Shaambada iyo liinta waa hadda waxaan ku rogooyo. Haddana waa ka biyo raacinaya, biyuhu waa isbedelayaan. Wasaqdii aa baxaysa asxaabe. Ma aragtiin hadda, ma aragtiin? Hadda waxaa noo dhiman kan jirka lagu dhaqaa noo dhiman. Kan waa aragtiin malina gudihiisa saas waaye. Asxaabi, jirka wuxuu ka dhigaa isagana maasha Allah inaba caadi ma ahan. Kan asaga bisa ku masaaj gareynaysaa saa ku filan. Waxaan ku dhahay gabdhihii qaateen waxay ka keeneen asxaabi jawaab degdeg ah ay ka keeneen. Waxaan rajeynaa adigana inaad jawaab degdeg ka keeni doontid. Hadda kanaan ku dhaqayaa. Ma aragtiin wasaqda dhan see noogu bixi doonto? U fiirsa. Saas u dhaq gacantaada. Waxaan ku dhahay adigaa khatar iyo qurux iska dhigi kartid. Tan waa iloobi, sorry, inaan tan dhaqma ahayn. Tan bisaa la rabaa inaan dhaqo si aan u arka, sidaan u aragna farqiga u dhexeeya marka gacanta la dhaqo iyo tan kale. Kan waxaan ku dhahay jirkaaga wuxuu ka dhigayaa smooth, wuxuu ka dhigayaa qurux aan inaba caadi ahayn. Gacantaan asxaabi ani ma dhaqooye, laakiin hadda intaas yar ay fikirtay, laakiin tan bisaan dhaqayaa gacanta. Smooth aan ku dhahay noqotay gacanta. Hadda u bobogeysa waxa is dhehe bismillah, waxaan oo maxaa waay saan khatartu ah, maxaa waay is dhehe. Ma aragtiin asxaabteeda? Biyihiisa isku bedelin oo aragtaa ayaa umalina. Waxaan ku dhaqay xataa nafaqadaas ma ku dhaqin, waa ka maaranay nafaqada. Markaas haddaan ku dhaqnay waa ka maaranay nafaqada. Insha Allah nafaqada wejiga markaan dhaqaayo waxaan jeclahay inaan idiin soo geliyo. Kan waa aragtiin, kan waa kan wejiga lagu dhaqa asxaabteeda. Horta aan gacanta idiin dhamaystira hal mar. Gacanta inaan soo tirtiro waaye, tirtira aan qalajiyo labada gacmoodba, tan dhaqaysa iyo tan kale. Intan anaga hagaajiyo hal mar. Waxaan ku dhahay asxaabteeda qaaliga, inaba caadi ma ahan, adaa ka heli doontid. Wuu inta ma aragta asxaabe? Hee, tan kalena waa tasa. Isbedelka kulley ada arki doontid. Isbedel ma ka muuqdaa mase ma ka muuqdo? Cilaanka asxaabe isoo duceeyay cilaankan inuu iga baabaa. Waa aragtiin isbedelka ka muuqda gacantan, way caddahay maasha Allah. Weli waxaa usii dhiman kareenka ilaysaa la marinaya. Kareenka ilaysaa saas u marinay. Waxaan ku dhahay ku masaaj gareynay, ku masaaj gareynay sidaas camal saas ku dhahay. Fiir asxaabe, waxaan ku dhahay inaba caadi ma ahan. Waxaan ku dhahay waad ka helaysaa, waa rajeynaa inaad ka heshid, inaad saan gacmahaaga ka dhigtid qurux. Lugaha xataa saan waa u isticmaali kartaa. Baalkan jirkaa lagu dhaqaa, inaba caadi ma ahan kan. Kan inaba caadi ma ahan. Body cleanser ilays soo saartay. Waxaan ku dhahay gabdhaha jirkooda inuu smooth noqdo, inuu isku ekaada loogu talagalay. Marka asxaabi ka warrama. Asoo saan xoogaa galoofadaad la gashan kartaa kareenka inaad intaas u marsatid. Markaasa gacanta soft ay noqotay, quruxay noqotay. Ma aragtiin asxaabteeda? Halkaas waa aragtiin oo maleyna. Tanna waa tana farqiga u dhexeeya kaasa kulley waa kala dareemi kartiin idinka. Tee wax la mariyay, tee la dhaqay, hoos commentiga igu soo qoro. Waa aragtiin tan cilaanka xataa wuu baaba'ay hadda ma aragtaa? Tanna zaa'id uu ku yahay. Tan waan dhaqay maahan yahay asxaabe, waa la dhaqay gacanta kasaasay u eg tahay qurux inaba caadi maahan. Bacaa gelin kartaa, bacaa kula dabooli kartaa maasha Allah. Tanna inaan soo dhaqo waayo markaa videoga dhameeyo, laakiin idinka idinku tusaayay sidai ahayd asxaabe gacanta halkaasa. Kana idinkayga dhaca marka asxaabteeda qaaliga ah, kana rabaa inaa idinkayga dhaca. Kan waa kan wejiga lagu dhaqaayo.
Insha Allah habeen videogan videoga xiga aan rajeynaya inaan soo geliyo kan wejiga lagu dhaqo. Gacanta xataa ku dhaqan kartaa. Hadda manoogu jiro, bitriya loo baahan yahay, manoogu jiro, laakiin bitrigeeda markaan soo aan biri keeno wejigan ku dhaqanaynaa, gacantana ku dhaqan kartaa. Waxaa marinaysaa wejiga markaan ku dhaqayna waa arki doontaa insha Allah. Marab inaa idinkiiga hor dhaca, laakiin waxaa u keenay sidaas bitrigeedan kasoo iloobay. Laakiin insha Allah waxaan ku dhahay dukaankeena waa ka helaysaa alaabahan oo aadka u quruxda badan. Beri markaan wejiga ku dhaqaayan insha Allah videogaas waa igala soconaysiin, videogan videoga xiga. Marka oo waxaan ku dhahay hadda gacantaada runta waxaa ka dareemay smooth aa ka dareemay, quruxa ka dareemay. Waxaan ku dhahay alaabtan markaad soo qubaysatid, tan aa kusoo qubaysatid oo jirka kusoo dhaqdid, waxaan ku dhahay kana aa u isticmaashid jirkaaga qurux ilays. Waxaan ku dhahay waa herbal asxaabe, 100% waa kaas, waa herbal, inaba caadi maahan. Waxaan ku dhahay waa alaab laga daba dhacay. Waxaan ku dhahay raadso. Tana saliidda tinta inaba caadi maahan, aaday u fiican tahay. Anuu gabdhahayga timaha ugu hagaajina insha Allah soo gelin doona, oo arki doontaa. Nafaqadan dacaartan asxaabi wejiga marsadaa wax yaray ku gubee, laakiin dhib ma lahan, waxaas dhan waa ka baxaysaa, wejigaaga quruxuu kuu noqonayaa. Waxaan ku dhahay intana malabaa noogu jiro, malab caadi aan isticmaalayna noogu jiro. Waxaa rab inaan isticmaalo hadda dhaqitaanka, laakiin nafaqadaas iyo malabkaba waa ka maarmay, dhib ma lahan asxaabteyda qaaliga. Insha Allah video next video saan camal insha Allah xiiso badan. Gacmihiina saasay kala yihiin. Hadda gacantaana soo dhaqaaya, cilaankii wixii iiga har asxaabe baartiin cilaanka soo u baaba'ay, wasaqda si u dhaqantay. Waxaan ku dhahay biyihii si isku bedeleen waa aragtaa, wasaq zaa'id ay noqdeen. Waxaas jirkaagu saaran yahay, lugaha adoo gurigaaga jooga saas u dhaqo. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma. Waxaa idin leeyahay bye bye. Insha Allah videogan videoga xiga sirta aan isticmaalo iyo waxyaalaha aniga isticmaalo insha Allah videoyadooda waa idiin soo gelin doonaa, iyo isqurxinta saan anigu isticmaalo waa idiin soo gelinaya. Kan ilays wejiga inaba caadi ma. Habeen dambaa fiirin doonaa insha Allah markaan videogan noo soo gelinayo. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga bye bye. Maalinta idiin wacnaata, habeenkan ha idiin wacnaada. Markaas qurux inaba caadi ma asxaabe, ma aragtiin saasay kusoo baxday gacantii. Waxaa idin leeyahay insha Allah video kaloo xiiso badan. Saas waxaan jecel kareenka markaa isticmaalina isku massage garee, gacantiina saasay qurux u noqotay, ma aragtiin. Tii kaloo la dhaqin tan waaye, tanna tii la dhaqay waa asxaabe. Hee, bye bye.